Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho si ugu kuurgalo xaaladda nololeed ee ciidamada iyo tababarada ay qaataan. Cali Baashe Cabdulaahi ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la qadeynaya ciidamo ka tirsan xoogga dalka kadib markii uu kormeerkadiisa madaxweynuhu ku yimid goobtan oo ah dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga. Kormeerka madaxweynuhu ku yimid halkan ayaa ujeedkiisu ahaa la socoshada xaaladda nolosha ciidamada halkan degan, gaar ahaana raashinka loo kariyo, goobaha ay seexdaan iyo kuwa tababarka ay ku qaataan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa kormeerkan, kuwaasoo madaxweynaha warbixin ka siiyey tababarka iyo xaaladda nololeed oo ciidamadan ay ku sugan yihiin. Guutada halkan degan oo lagu magacaabo 14-ka Oktoobar ayaa u badan dhallinyaro ciidanka ku soo biiray wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, markii ay u suurageli weysay inay sii daawadaan dhibka ay kooxaha nabadiidku ku hayaan shacabka. Waxaana isla goobtan madaxweynuhu kormeerka uu ku yimid ay ku soo bandhigeen qayb ka mid ah qidadaha dagaal ay barteen. Madaxweyne Farmaajo oo soo kormeeray qaybaha dugsigan uu ka kooban yahay ayaa wuxuu ku ammaanay ciidamadan sida ay ugu heelan yihiin difaaca dalkooda, isagoo u sheegay inay yihiin xoog ay shacabka Soomaaliyeed ku tashanayaan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee disibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno, runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabadiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Kormeerka madaxweyne Farmaajo ee dugsiyada iyo xerooyinka ciidamada ayaa qayb ka ah dadaalada uu madaxweynaha dalku ku doonayo in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay awood u yeeshaan la wareegidda mas'uuliyadda difaac iyo midda amni ee dalkooda. Cali Baashi Cabdulaahi, dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, magaalada Muqdisho.